Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Dowladda federaalk oo ku dhawaaqday in Al-Shabaab laga xoreyn doono deegaanada iyo degmooyinka gacanta ugu jira. Safaaradda Soomaaliya ee Washington oo si adag uga hortimid tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dalka. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Trump oo la kulmaya dhiggiisa Putin, iyadoona dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii socdo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan.